Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaa asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Qoftay habeen u tahay, qoftay maalin u tahana maalin wanaagsan ayaa idin leenahay. Adduunka isku hal maahan. Daday hadda waaga u baryay, dada waaga u baryi rabaa, dadaa hadda orxada u dhacda sida anigoo kale ay noo tahay 6 saac habeenimo umalehaaba, waa saacadda leed waayba yaa qofay saq dhaxsaan oo kale u tahay. Asxaabteeda dhammaan oo idinkaga mahad celiyaa. Soo dhadhawaada asxaabta hore iila joogtay. Mar kastaba iyo mar weliba aniga idinkama daalo inaan idin mahad celsho, sababtoo eh waxaa tihiin asxaab aan ku tashado oo maasha Allah. Marka asxaabteyda oo idinkaga mahad celiyaa taas. Asxaabta kale oo igu cusub oo hadda aan isku cusubnahana waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya ayaa idinku soo dhaweynaa, maasha Allah. Caawa waxaan bixi rabnaa reaction ayaan tuuro rabnaa, maasha Allah. Reactionkaas yaa ka tuuranaynaa? Reactionkaas qof aa wada taqaaniin, bulshada caanka eh ayaan maanta reactionkaas aa ka bixi rabnaa. Waa fanaanad caan eh, bulshada Soomaaliya caan ku eh, maasha Allah, dad badan taageero, maasha Allah. Gabadhaas waa jeclaha ani xataa waa taageeraha heeseeda, waa dhegeystaa, laakiin hal war ee caawo dhexdaasi tiray ayaan rabay inaan mar kastaba reaction ka baxsho. Fanaanadaas waa qofaa wada taqaaniin, maasha Allah. Ani xataa waa taageeraa, waxaa u taageeraa si weyn weliba, laakiin caawo hore war ay ka dhawaajisay aan waxaan raba ayaamahan fursad la-aana iska jirtay, ma aana soo gelin YouTube-ka. Waxyaabo badan ayaamahan soo magegelinaynin, sababtoo eh waana iska caajisay, waa xanuunsaday, fursad la-aan oo iska jirto, iskoolaadkii waxbaa la furaayay. Marka haddaan rabaa inaa insha Allah aan ka gaara intaan ka gaara aan hal iyo laba ka iraahdo. Marka waxaa ila dhegeysan doontiin warka ay tiraahdo, kadib ayaan kelmado insha Allah ka dhihi doonaa. Warkaa ila dhegeysta.
Share gareeya.
Codkaas waad garateen baan filahayaa.
Walaala, share gareeya, waa loo dhan yahay.
Waa iska garan kardaan.
Meesha waa la buuxaa. Boowe.
Bowe waa la dhan yahay. Meesha waa la buuxaa. Bum.
Waa maqlaysiin insha Allah, si fiican u dhegeysada warkan.
Aan wiilka aan soo weerarayay fiidkii baan guriga Nimco Joker isugu nimid, aniga iyo Dalmar iyo Niciimo, weliba marti kaloo badan baa noo joogtay. Markaasaan ku iri, "Dalmarow, Niciimo iyo aniga adigu aan live Facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno oo ka rabaashno."
Waa cambaarayn.
Waa cambaaraynaynaa. Markii hore hayay dheheen, Dalmaraa soo booda. Marka wuxuu yiri, "Farxiyo, aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno, laakiin wantiran kuu sheegaahe ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay markaan indhihiisa fiiriyo," dhahay, "yuusan u qaadaninba waxaanba inuu kusoo caanbaxo oo moor waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine. Farxiyo waa u gaabinaynaa, wuxuu galay qaladka uu galay korkiisa Allah ka shubo."
Ninkaan Dalmar ma isku ogtiin arrintaa inaad sheegtid hadda war caadiya Dalmar?
Maya, anigu wixii dhaca hortaan sheega ma xaqriyo. Dalmar wuxuu igu yidhi, "Farxiyo, ma ka hadlayno ninkaas, caanimo raadihooya, indhihiisaan ka arkay, naga dhaaf." Sidii aan uga tegey. Dalmar waa iska hoyday, magaaladiisuu aaday, gurigiisii, ana gurigaygaa aaday, anigoo seexa waaye. Marka waxaa ir, "Farxiyo, waxaan maa ka aamusi kartaa? Yaa waaba wixii ugu xumaaye, waxyaaba kala ciibsi qiibsan baad ka hadli jirtay oo kala reeb iyaad dhihi jirtay. Tan waaba qabow mogta, way isqabaanba. Kan waxa uu sameeya weli ma kala tegin, ma kala tegin dhahay mogdo."
Maanta u dhahay.
Okay, hadda okay, muhiimadda hadda waxay tahay wiilka keli buu soo duubay after weerar aragya. Sida la sheegay, ani keligay ma aha, xataa fanaaniin kalaa soo weerartay oo ka hadashayaa la yiri. Markaa aniguna weeraray kabacdi fanaaniin kale waa ila qaadatay weerarka oo weerartay oo weerar afkaa lagu wada qaaday si ma aragta loo tuso inuu qaldan yahay. Okay, aniga qofka keliya ee aan la xiriiray waa walaashay Bishaare Cali Baando. Bishaare Cali Baando all the time isla hadalnaa. Bishaare waxaan ku dhahay, Bishaara waxay igu tiri oon ka wada hadalnay, "Farxiyoy, jooji weerarka, wiilka anaa la hadlaayo, waa isla hadalnaa mar kasta, anugu waddan ila degan yahay. Farxiyoy, banooniga deji, dadka aad leedahay ii sheeg ku yaaca iyo weerada YouTube-kiisa unsubscribe, waxaasoo dhan waxaa hadda samaysa waad samaysa. Farxiyoy abaaye, ka deji, ka qalay." Intii ilaa iyo amar dambe ah gabadha waa inuu raaligeliyaa, anaana insha Allahu la hadlaayo, wixii uu qalday oo dhan inuu gadaal ka saxo. Marka Farxiyoy, intaa ma ku simi kartaa? Intaas aanay Bishaaro isku ogeyn oo igala hadas Bishaara.
Inaan ka qalleeyo aragyaa. Ilaahay muxuu qadaray? Maanta markaan galabtaa aan hurdo ka soo kacay, waxaan arkoyaa habaryartay aan adduunka ugu jecelahay, Rooda Joof oo degan Seattle, Washington, ayaa clipka raaligelinta iisoo dhigtay inboxka. Clipka kuma dhufan, mana daawan. Habaryaran wacay horto: "Habar iyo warseetaa?" Waa issalaan habartay Rooda Joof. Waxay ugu tiri: "Habar, wiilka is my cousin, raaligelinna wuu bixiyey. Raaligelintaasaan daawadeen inaad daawataan ugu talagalay. Haddaad hore u aragtana waad aragta, haddaad arkina hadda daawo." Marka waan mashquulsanaa, habarooda intoo salaamaynaa, waan mashquulsanaa. Haya habar macaan aan dhahay, waa iskaga tegay telefoonka. Habarooda waa kala dhignay. Hadaaya habar nicimo markaan kuusoo galaa iigu horreysa clipka aan daawado. Muxuu dhahay? Fanaaniinta ee ugu horreysuu yidhi walaash Farxiyo Kaba Yar oo ila soo xiriiray. Right there waxaa caddaatay hadalkii Dalmar sheegayay. The guy is still he looking for caadnimo. Calashaan wuxuu dhahay Maya, fiiri, war anigu hadda kuma sii taraaraxayo because already qof aniga waardii ah oo habaryartay ah ay cousin noqdeen, family yihiin.
Kuu sameeyey ma u muuqdaba.
Roodo Joof waa cousintiisa, waa in adeer waay, anna habaryartay waay.
Soomaali Maxamed horta waa u jeediina umaleha. Haddii gabadhaas la sharfay oo lasoo qaatay oo la yiri intaas iyo heblaayo iyo heblaayadaas kale ila soo xiriira iga hadleen, waldiir asaga wuxuu ka wadaa waa iga hadleen, dadkaasaa iga hadleen, laakiin uma wada si kale, micnaha xal ahaan uuna ka raadsanayay. Marka gabadhaneti waxay iska dhigtay caanimada. Horta Soomaalida caanimada waxay ka fahantay qaladay ka fahantay. Adduunka annaka adduunkan aan joogno hadda, qurbahan aan joogno maanta, haddii aa xataa madaxweynaha waddankan aan idhaahdo xaggaa istaagaa sawiraan kula gelaa, xataa maya may dhahayo ya. Laakiin dadkeena Soomaalida waa heesaay oo daciif daciif aad darmalkii haa caanimo caanimo nagu raadinaya, caanimo haa caanimo nagu raadinahee ga-aan ka siin. Dadkeena waxay isu caawi waayeen, waxay horumar adduunku ay gaari waayeen, waxay meel u tegi waayeen, tanoo kale ku jirto iyo Dalmaryaroo kale iyo dadka waxaa ku dadka. Haddii xataa ninkaniti waa qaldamay, kaliibyaroo soo duubay, intaasoo kaliib soo duubay, waa qaldamay walaale, halayga raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Haddii inaa kasii hadasha miya? Hadduu xataa ku yiri Farxiyo Kaba Yara ila soo xiriirta, xataa waa ujeedaa qoftaa inay ku furan tahay oo waxaa ku yiri dadkii oo dhan weerarayaan. Intaa ka hadasha iga deji walaalay, banoonigaas waxaa aniga raallina iga noqo, dhammaan dadka dhan oo soo raaligelay. Marka hadda waay aa u leedahay caanimo raadinaa caanimo, dadkaasoo kale ka buuxa laba xabo waxaa kura marka oo aa beriga isu babagta hawada isku shareerayo, kii lababa heesoo qaado waxaa kura heesaa u kala kacaan, hawada isku sii shareerayo. Asaga hadda caanimo kaama rabo, waaba nin intaasoo kale 100,000, 200,000, 300,000 oo fiirsiyo hoys, muxuu kaa rabaa adig? Soomaali Maxamed samaa ka xigtaa. Haddii caanimo xataa oo rabo, waxaa kuri waa nin walaalkaa ah, waa nin cabasho kaaga timid, waa nin ku tuugayo, ku dhahayo walaale iga raali noqo, waxaas ma jiraane iga raali noqo, haddaan qaldamay camaamada halaygu tuuro. Isla weyninka qaarkiis ya qof la arka godka 2da mitir la dhigaa, 2da mitir. Soomaaliya ininkana caanimada qaladaa ka fahanteen, qalad waaweynaa ka fahansantiin. Aniga kulley hadda caawa waxaan usoo fadhiistay clipkan, waa daha 4 maalin oo ku jiraa, 4 maalin oo ku jiraa YouTube-ka. Marka waxaan usoo fadhiistay waa ciil dhuntas qore iga istaagsanay, wallaahi bilaahina. Ani kama rabo caanimana, kama rabo inay ifiirsatana, kama rabo inay waxaysana, kama rabo, laakiin Soomaali Maxamed oo dhan aa u sheegayo. Ani waxa uu sheegayana waxaa waaye mataqaanaa caanimo dadka dhan waxaa ku caan islama wada ahan, adduunkana waa laysoo wada joogaa. Labadii caan noqoto Soomaaliyaba muruq barqay intira hawada isku shareertaa, taleefon dadka ka qaban waxa yeene kaasa yeene hawada isku sii shareer hawada. Adduunka meelay ka dhacdo male, jaahilnimo la idin geysa bis jaahilnimo. Marka Soomaalida jaahilnimada ku qufulanta oo sida gabadhaas oo kala halayska dhaafo jaahilnimada, Ilaahayna ka cabsado. Markii qof kasta godka 2da mitir la dhigaa, qoftaa waxay ku tiri waa qaldamay, clipka waa ka saaray, raalli ahaa. Galiinka gadaashiis meel looga naqdo maba jirtaba. Galiin gadaashiisa xali garsheegad maba yaalaba. Waxa ugu sii garsheegato oo ugu midida hadday ku jirto xataa aa ugu sii lulusho, ugu sii rurufaaqdo maba taalaba. Marka Soomaali Maxamed Qalad ayaa ka fahansantihiin waxyaabaha maalin kasta aad ku dhaqaaqdiin, waxyaabaha maalin kasta aad dadka kula dhaqaaqdiin. Ya adig kaligaa ma ahan, Farxii Kow Yare, adig kaligaa ma ahin, 100 qofoodaa kula jirto oo adig kaaba daranba. Marka caanimada qaladaa ka fahansantihiin. Caanoo igu naqahaa, anoo caan igu naqahaa, caan caan hadduu kugu noqdo xataa waa nin walaalkaa, waa walaalkaa. Hadduu caan kugu noqdo xataa ma ceeba? Waa maya, ceeb ma ah. Marka caan oo igu naqahaa, anoo oo inuu igu soo caan baxoo rabaa, anagoo ninkan caanimadow jeclaha, waa caanimadow sheegaya, maaragta, waa caanimadow sheegaya. Waa iscajibiskaas adduunka. Ani qofta iscajibisa u necbanaha. Ani hadda mujeeda qof hadda soo baxaysa ah oo hadda aniga YouTube hadda dheh furtay, YouTube-kay bilow furayaan bilo. Haddii maanta aan caan noqdo xataa 500,000 halkii mar ee fiirsata, xataa sa aniga hadda ahay wejiga hadda igu baratay, wallahi inaan iska bedelaynaa ku dhah. Markee Soomaalida, Soomaali Maxamed, anaga caanimada qaladan ka fahansanaa. Dad badan oo waxaana jiraanba Farxii Koba Yare ee caano u naqayso, caano qarso u naqayso. Marka Dalmaryare iyo adiga hadda wiilkaas qalad waaweynaa ka gasheen. Caanimada oo ininka raadiyoysiin, caanimada asaga raadiyohayn, ininka inaa raadiyoysiin umalaya bulshada Soomaaliya aa iska gedgadaysiin, aa wax badan iska dhigoysiin. No way ku dhaha, taas meelay ka ansaxda male. Ilaahay ka cabsado. Qof kastana waxaa lasoo dhigaa godka 2da mitira lasoo dhigaa, karfan cad oo adduunka ka qaadahaa, wuxuu yahana male. Soomaalida hadday idiin baahan tahay xataa waa inaa wacyigelin aa u suubisiin, waa inaa waxaa kur waxyaaba u furtiin, waa inaa ininka aa ka shaqaysiin, maadaama ininka xataa walaalihii ka horreey aa aheedeen, inaa ininka aa waxay aheed aa ka shaqaysiin ay ahayd. Maana inaa had qoftii xataa raaligeli kuusoo dirta xataa may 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 ma waa caanimadu raadihay. Dalmar waa sheegi, waa kaasaa, haa, waa caanimadu raadihay. Qaldantiya wallaahi, qalad waaweynaa ku socotiin ya. Marka Soomaali Maxamedey, dadka kuwaasoo kale ku jiraan ya, kuwaasoo kale oo caanimada xataa adig kaa ilaalihayo, adigii kaa caanimadii kaa ilaalihayba no. Marka xoogaa shuweye Soomaalida waxaa waa shuweye asalo iskaaga badnay, haddana waa kusoo kordhay ya. Haalahaas wiil walaal eh haddii maanta aa fariin yar u dirto, aad tiraahdo walaalow waxaa ku dhex jirto wax fiican ma ahan, adigana maanta hadda waxaa waaye fanaanadiisa inkastoo taa oo qadarin ku hayo oo adiga dadka uu jecel yahay aa ku jirto ya, haddii aa u dirto hataa kaliibkaas maanta amaalmarin weynaa lagaaga hay lahay. Laakiin caanimada aa ka ilaaliysa waa kuu sheegay. Asagana markii dambe wuxuu ku yiri adiga aad tiri ha laga kala yaacaa tire, wuxuu yiri waaba liigu sii darsado ku yiri, waaba subscribe waa iisii bataba iyo viewska iyo wax kasta waa iisii bata. Marka iyadoo ammaan lahayn oo amaal qofkaaga haysan lahayn oo hadda viewsna kaa hela, amaalna qofkaagama haysto. Laakiin hadda walaalow waa ninka saan anako fanaaniintii ah, anoo oo Farxii Koba Yaraa iyo anoo hebel iyo anoo hebel eh, fariin aan halka kusoo marsii haynaa niyoo caga dhigo, sida aa ku socotana si fiican ma ahan haddaa tiraa maantay kelmadaas ilaaha ajirka, ilaaha amaalmari kaa siinaayo oo waxaa kuri halka maslaxadaas aa waxaa kuri qoyskaas aa dhex dhigto ajir ayaa lagu xisaabinaa. Haye, asaga isxaan iyo wuxuu kaaga hayaa amaal. Marka labadiiba hadda iyadoo qof amaal kaaga hayan aa talac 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 lasoo istaagto, isku xisho saaxiibe. Waxaas wax lagu hadla ma aha. Qof weyn war ay meel in lasoo istaagto ay ku hadasha ma aha kaas. Marka aad iyo aada aniga aaga xumahay. Soomaali kulley oo ani ra'liga ila qabto waa jirtaa, Soomaali badan oo adi ra'liga kula qabtana waa jirtaa. Barkee dabadhilifka waa iska badanya, dabadhilifka hal iyo laba ma ahane. Waa salaaman tahay, sidaada ku soco, caanimada dadka ka ilaali. Fariintaasna waa fariin kaaga timid xaggayga kaaga timid waay. Sida aa aga ilaalihayso oo u dadaalayso waa si fiican oo sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay adiga iyo Dalmaryaraba. Caanimada dadka ka ilaasha, taas ayaa idinku ogahaya. Goodbye.